Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirsha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah booliska Galmudug oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen saddex nin oo ku eedeysan in ay dhowaan dileen hooyo iyo caruurtooda deegaan ku yaala Galgaduud, islamarkaana cadaaladda la horgey doono. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawo doontaan Puntland oo weli aan u hoggaansamin adeega ifiisa ee dalkugalka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay soo rogtay, ayadoo dadka reer Puntland ee tegaya Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo laga qaadayo lacago dheeri ah. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan doorashada duqa magaalada Minnesota oo halkii ugu dambeysay maraysa iyo wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax oo la sheegayo in markaani si weyn doorashada looga helay oo asiga lagu hogaaminayo. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in haddii la doorto ninka muslimka ah ee Zohran Mamdani lagu magacaabay u tartamaya duqa New York, haddii la doorto inuu dhaqaalaha ka jari doono magaalada New York, isla markaana la doorto musharaxa madaxa bannaan ee islaamka aan ahayn ee Andry. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 4ta bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Booliska Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen inay soo qabteen ilaa iyo saddex eedeysane, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii maalmo ka hor gobolka Galgaduud loogu geystay hooyo iyo carruurteeda. Taliska booliska Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in howlgalle ciidamada Galmudug ee booliska ay sameeyeen ay ku soo qabteen ilaa iyo saddex eedeysane oo xilligan ku xidhan saldhigga degmada Dhuusamareeb, kuwaasi oo lagu helay ambaa lagu eedeeyey in kiiskaasi ayagu ay ka dambeeyeen dilkaasina ay geysteen. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in raggaani la horgey doono cadaaladda, islamarkaana lagu xukumi doono wixii ku soo baxaa. Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxay raadinaysay eedeysanayaashan ku eedeysan in hooyo iyo carruurteeda si wada jir ah ay ugu dileen deegaan ku yaala gobolka Galgaduud, kaasi oo horeyna meel u dhow loogu dilay hooyo iyo carruurteeda kale, iyadoona arrintan ay tahay aana qabiil oo qabaa'ilada Galmudug wada degaa xilligaani ay u muuqdaan kuwo haweenka iyo carruurta iska beegsanaya, ayadoo arrintaasi ay tahay arrin ku saabsan aanooyin qabiil oo horey u dhacay iyo dad ay horey qabiiladaas isaga dileen, iyo sidoo kale in uu mararka qaar dagaalkooda uu ku saabsan yahay dhul daaqsimeed iyo sidoo kale dhulbeereysi. Galmudug xilligan waxaa loo arkaa halka ugu badan ee arrimaha qabiilka la isku dilo, iyadoona xilligan la sheegayo in Galmudug qaabka dilalka qabiilada ay u dhacayaan ay tahay qaab dhaqanka Soomaalida xitaa aan hore loogu arkin, oo ah in la beegsado haweenka iyo caruurta oo Soomaalida u taqaano birmigeedo, amba dadka dagaalada markay qabiiladu dhex maraan aan marka hore la dili jirin, ayadoo horey Galmudug loogu dilay hooyo iyo caruurteeda, haddana mar kale hooyo iyo caruurteeda kale haddana isla Galmudug lagu dilay. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli hooyo iyo caruurteeda hore loogu dilay Galgaduud, raggii dilkaasi lagu eedeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud ay maxkamad soo saartay, kadibna ay sheegtay inay ku weysay falalkii dilka ah ee raggaani lagu soo eedeeyey, taasi oo keentay qabiilkii horey dadkooda loo dilay inay ayaguna aargudsi kale ay u dilaan hooyo iyo carruurteeda, taasi oo xilligaani u muuqata mid deegaanada Galmudug ku sii faafaysa, qabiilada colaadahooda amba dagaalada u dhexeeyana sii kordhinaysaa. Maamulka Galmudug ayaa xilligan wuxuu la kulmayaa cadaadis kaga imaanaya shacabka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu eedeeyey inay wax ka qaban waayeen arrimaha dilalka noocaana oo dagaalada qabiiladu xilligan Galmudug ay si weyn ugu sii baayaan, weliba si gaar ah Galgaduud. Waataa daawadayaal, markaana Puntland ayaan weli u hoggaansamin amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu soo rogay adeega fiisa ee dalkugalka Soomaaliya ee lagu hubinayo qofka Soomaaliya imaanaya, iyadoona Puntland xilligani dadkeeda tegaya Boosaaso, Garow iyo Gaalkacyo ayagoo wata fiisa laga sii qaadayo lacago kale oo dheeri ah.
Taasi oo ka dhigan in Puntland weli aysan u hogaamin amarkii dowladda ee adeega e-Visa. Puntland waxaa khilaaf weyn oo dhanka siyaasadda ah uu kala dhexeeyaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keenta inaysan Puntland si toos u hoggaansamin awaamiirta ka soo baxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland keliya waxay awood u leedahay in adeega e-Visa ay lacag ka qaada keliya dadka gudaha Puntland imaanaya, laakiin dadka reer Puntland ee qurbaha amba waddanka dibaddiisa ka imaanaya waa in si toos ah adeega e-Visa ay u qaataan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hubiso, kadibna diyaaradda loo ogolaado. Taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya horey uu guulaystay kadib markii diyaaradihii ka shaqaynaya Soomaaliya ee waddanka soo gelayay lagu amray in adeega e-Visa ay isticmaalaan, taasi oo xitaa saameyn ku yeelatay maamulka Somaliland, kaasi oo asigu gooni istaag ku dhawaaqay, sidoo kalena si toosa xilligaani aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ula shaqeyn 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafayay. Puntland ayaa waxay ayadun u muuqataa in arrimahaasi ay saameeyeen, sidoo kalena ayadu amar diido ay samaynayso, ayadoo Puntland hore loogu ogaa in ardadayda ay ka reebtay imtixaankii dowladda ee shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afaraad amba form fourka dugsiga sare, ilaa iyo wixii ka bilowday sanadkii 2019-kii markii Siciid Cabdullaahi Deni loo doortay madaxweynaha Puntland. Puntland xilligaani waxay tahay maamulka ugu weyn maamul goboleedyada dalka ka jira, sidoo kalena waxaan dhammaan oo joogto naqatay khilaafka siyaasiga ah ee mar walba soo dhex gala madaxda hogaamisa Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiya. Arrintan Puntland aysan ku ogolaanin adeeg e-Visa oo dadka laga qaadayo lacagaha dheeriga ah ayaa waxaa soo bandhigtay mid ka mida wariyaasha BBC da u shaqeeya, oo ayadoo warqadan ay soo sawirtay ku muujisay in lacaga dheeri laga qaaday, ayadoo e-Visa hore u isticmaashay islamarkaana Boosaaso ku sugan, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan iyo cadaadis ku saarayso Puntland inay aqbasho. Waataa daawadayaal, markaana doorashada duqa magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa waxay maraysaa heer gebagaba ah, ayadoo doorashadaasi ay isku hayaan wiilka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Cumar Faatax iyo sidoo kale duqii hore ee magaalada Minnesota ee Jacob Frey, taasi oo xilligaani Soomaalidu ay u kala safteen islamarkaana ay u kala codeynayaan wiilkan Soomaaliga ah iyo Jacob Frey oo ah muwaadin Maraykana oo asugu horey u ahaa duqa magaalada Minnesota. Arrintan ayaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn u kala qaybsameen, ayadoo la sheegayo in doorashada xilligaani wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax lagu hogaaminayo, islamarkaana tiro 75% ah oo helay muwaadinkaas Amerikaanka ah, halka wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax uu helay 24%, taasi oo ka dhigay in si weyn looga horeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee waddanka Maraykanka ku dhaqan, oo Ilhaan Cumar oo ah sanatarad ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa iyadu xilligaani waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ay Cumar Faatax ay doortaan, islamarkaana Soomaalinimada ay u heliyaan. Balse Soomaalida qaarkood ayaa musharaxan Soomaaliga ah ka tabanaya arrimo la xidhiira doorashooyin horey ugu dhacay Maraykanka oo lagu eedeeyey in uu ka hiiliyey wiil Soomaaliyeed oo markaasi tartamayey, islamarkaana gabar Hindi ah oo uu hiiliyey, taasi oo keentay in wiilkii Soomaaliyeed laga guulaysto, gabadhii Hindida ahaydna ay doorashadii ay ku soo baxdo. Khilaafka dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan ayaan arrintaani si weyn u saameysay, taasi oo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed codkoodu ou aado Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis, hadeertaana mar kale musharax ah. Arrintan ayaa waxaa lagu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan, sidoo kalena Soomaalinimada ay taageeraan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Donald Trump ayaa wuxa uu sheegay in aan la dooro karin murashaxa Muslimka ah ee asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bakistan ee lagu magacaabo Zohran Mamdani, kaasi oo ah murashaxa xilligaani ugu saameynta badan doorashada duqa magaalada New York, islamarkaana ka tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Trump ayaa war qoraala uu ku soo qoray barihiisa bulshada waxa uu yidhi: "Andrew, haddaa rabta necbaaw amba jeclaaw, laakiin waa kuu qasbanta in aad doorato, waayo haddii aad dooro weysaan Andrew, waxaan dhaqaalaha ka jari doonaa magaalada New York. Waxaana taageersanay Andrew, waana inaad taageertaa. Malihid Fursad aad uga codayn karto Zohran Mamdani waa inaad u codaysaa Andrew. Trump ayaa warkiisa waxaa loo qaatay mid qasab ah iyo sidoo kale siduu u muujinayo taageerada uu u hayo ninkan Kirishtanka ah ee lagu magacaabo Andrew, kaasi oo ah musharax madax bannaan oo aan ka kala tirsanayn xisbiyada Dimuqraadiga iyo sidoo kale Kongareeska, balse uu yahay musharax si iskiisa madax bannaan, Trumpna uu xilligaani taageerayo. Dadku waxay u arkaan in Trump uu Andrew u taageerayo inuusan Muslim ahayn, sidoo kalena Zohran Mamdani oo Muslim ah uu ka soo horjeedo. Balse sida lagu warramay, doorashada waxaa ku horeeya, sidoo kalena la aaminsan yahay in natiijada doorashada uu ku soo bixi doono Zohran Mamdani oo ah Muslim ka soo jeeda asal ahaan waddanka Bakistan, sidoo kalena ah nin si weyn saameyn ugu leh magaalada New York, isla markaana xilligaani la sheegayo in uu noqon doono Muslimkii ugu horreeyey ee guddoomiye ka naqda magaalada New York, oo ah magaalada ugu dadka badan ee waddanka Maraykanka. Horey waxaa u jiray in magaalada London ee waddanka Ingiriiska ou maayar uu ka ahaa, welina uu ka yahay, nin Muslim ah oo ka soo jeeda asal ahaan waddanka Bakistan, kaasi uu Trump si cad mar walba oo u weeraro, sidoo kalena uu ku sheegay in London uu ka dhigay magaalada Muslimiinta ay ku badan yihiin. Balse Trump hadda waxaa la aaminsanyay in godkiisii biyo ugu soo galeen, oo caasimadii labaad horan u jirtay caasimadii hore ee Maraykanka ee New York nin Muslim ah xilligan ugu cadcad yahay doorashada magaaladaas. Trump wuxuu ku hanjabay in uu jari doono dhaqaalaha magaalada New York haddii la doorto Zohran Mamdani, balse hadda natiijada hordhac ah ee doorashada ayaa muujinaysa in si weyn Zohran Mamdani uu u horeeyo, sidoo kalena asigu ugu cadcad yahay. Waxa uuna ka socdaa xisbiga Dimuqraadiga ee horey talada dalka Maraykanka dhowaan looga guuleystay. Wuxuuna Trump xilligaani taageero u muujinayaa Andrew oo ah nin aan labada xisbi ee Maraykanka midna aan ka tirsanayn, laakiin ah musharax si iskiisa u madax bannaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.